Bismi illahi raxmaan raxiim. Rabbi shrax lii sadri waysir li amri waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawli. Xalqadeennii labaad ayaan halkii kasii qaadaynaa aynu ka warramaynay shakhsiyaddii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa dhacday maalmaha maa ka mida inuu Abi Hureyra u raacay suuqa. Siduu Abi Hureyra ka warramayo, wuxuu kasoo iibsanayey maro. Dabeedna nin ka iibinayey marada ayaa markuu ogaaday inuu nebiga yahay kusoo booday, isagoo doonaya inuu gacanta ka dhunkado. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waa uu iska dhuftay gacantii, waxaanu yidhi: "Waxba hay dhunkanin. Dhaqankaasi waa dhaqankii samayn jireen dadkii cajamiyiinta ahaa, boqoradooda waa dhaqankay lahaayeen. Aniguna boqor ma ihin, nin idin ka mid a ayaanahay." Dabeetana surwaalkii ayuu nebiga caleyhi salaatu wasalaam u iibsaday. Markii surwaalkii iibsaday baan damcay buu in anigu u qaado maradii. Dabeedna nebigu caleyhi salatu wasalam wuxuu igu yihi: "Waxba ha i qaadin, saaxibu shay xaqu bian yaxmilahu, qofka shayga leh ayaa xaqu leh inuu shaygiisa qaatee, waxba ha i qaadin." Caleyhi salaatu wasalaam mar marar kamida ayuu safar u baxay isaga oo koox asxaabta la socda. Dabeedna waxay damceen inay cunto samaystaan. Dabadeedna waxa la qalay, halkii lagu qalay neef adhe ayaa lagu qalay. Faqaala axaduhum, midkood ayaa yidhi: "Calaya dabxuhaa." Wa qaala athaani: "Calaya silkhuhaa." Wa qaala saalisu: "Calaya dabkhuhaa." Kii koowaad wuxuu yidhi: "Anigu waan gowracayaa." Kii labaadna wuxuu yidhi: "Haragga ayaan ka siibayaa." Kii saddexaadna wuxuu yidhi: "Waan karinayaa." Dabeetna nebiga caleyhi salatu wasalaam ayaa hadlay oo yihi: "Wa calaya jamcu lxadab, anigana waxaa igu daysaan soo ururinta xaabada." Dabeetna waxay: "Nebi Allah, annaga kaaga filan shaqada, maad iska daysid?" "Waan ogey," buu yihi, "inaad shaqada aad igaga filan tihiin, laakiinse Ilaahay wuxuu karaahiyeystay in addoonku uu ka duwanaado asxaabtiisa uu la socdo, inuu ka duwanaado oo wax ka duwan uu noqdo ayuu Ilaahay karaahiyeystay. Mar dambe ayaa waxaa la sheegaa in nin ansaarta ka midi uu nebiga caleyhi salatu wasalaam u yimi. Dabeedna waxa uu u sheegay inuu cunto u sameeyey. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waa uu soo baxay, cuntadii ayuu usoo ababaxay isagoo ula socdo qulaam uu nebigu u lahaa. Cunto shan qof ku filan ayaa loo sameeyey. Dabeedna nebiguna shantaa qof ku shan ayuu ahaa. Aad buu dabeetana nebiga wejigiisa ayuu wuxuu uga dareemay gaajo fara badan ninka ansaariga, sababtuu qadada ugu sameeyeyna saasa ay ahayd. Meel dhex markay marayaan ayaa waxaa soo raacay nin ayaa dhexda ka soo raacay. Gurigii cuntada loogu sameeyey markay yimaadeen ayuu nebigu caleyhi salatu wasalaam ninkii cuntada u sameeyey ku yidhi: "Ninkani dhexdu naga soo raacee, haddii adigaa xaq u leh, haddaad doontidna u ogolow inuu cuntada nala cuno, haddii kalena aana doonaynaa iska celi," isagoo ku ixtiraamaya nebiga caleyhi salaatu wasalaam ninka guriga leh. Nebiga caado waxayd baa la yidhi ma uu xumayn jirin cidna, ma uu xumayn jirin. Ciddii cudurdaaru la timaadaana waa uu ka aqbali jiray nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Haddii qof looga soo sheego xumaan laga soo gaadhsiiyena, waxaa dhaqan nebiga u ahayd inaanu magaciisa qofkaa sheegin ee uu yidhaahdo: "Maa saala aqwaamun yafcaluuna kada," waar waa maxay dadka qaar baa waxaa iyo waxaa samaynaya, ayuu ku kabsan jiray. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ma uu jeclayn in loo kaco oo cid u kacdo. Meel majlis u yimaadeyna in loo baneeyo ay dad fadhiyaanna ma uu jeclaan jirine. Markuu majliska yimaado, halka uu yimaado ee bannaan ayuunbuu nebiga caleyhi salatu wasalaam uu fadhiisan jiray. Nebigu caleyhi salatu wasalaam qof kasta oo u yimaada wuu marxabaysiin jiray, wuu soo dhoweyn jiray, ilaa qof waliba uu u qaato inuu yahay ka uu nebigu caleyhi salatu wasalaam uu ugu jecel yahay. Si gaar ah wuxuu nebigu u soo dhoweyn jiray dadkii ku soo horreeyey dacwadda iyo islaamnimada iyo dadkii jihaadka ka soo qayb qaatay. Aad iyo aad ayuu u soo dhoweyn jiro, si gaara ayuu ugu soo dhoweyn jiray. Nebigu alay slat slam wuu la tashan jiray asxaabtiisa. Wuxuu caan ku ahaa inuu la tashado, uu waxweydiiyo, hadday tahay arrin adduunyo iyo hadday tahay arrin dagaalba. Markaasna ra'yigooda uu qaato, marka uu noqdo ra'yi meel mara oo habboon nebigu alay salatu wasalaam waa qaadan jiray. Sidii macrakadii Badar, dagaalkii Badar dhacday oo kale, ee ninka saxaabigu nebiga alayh salatu wasalaam ku yidhi: "Nebi Allow, ma waxyiba inaynu halkan fadhiisanaa, aynu degnaa?" "Maye," buu yidhi. Dabeetna waa kii odhan jiray: "Haddaba ceelka yaa laynaga horeyna, ceelka aan degno." Waa tii tiisii nebiga u qaatay. Cibaadadiisa iyo alla kacabsigiisa haddaynu eegno, nebiga alayh salatu wasalaam wuxuu ahaa mid aad iyo aad hada jaraale Ilaahay isaga ilaaliya oo laabta iyo qalbiga ku haya. Mid cabsidiisu ay ballaarantahay buu ahaa. Habeenoo dhan waa uu soo jeedi jiray, waa uu cibaadaysan jiray, isagoo sujuudsan, isagoo Qur-aan akhriyaya, ilamaa iyo labadiisa cagood ay ka barareen. Waata markaa La sheego inay Caaisha ku tidhi: "Miyaanad nebi Allo ahayn mid dembigiisii hore iyo kiisii dambeba la dhaafay? Maad iska yarnasati, iska fadhiisati?" Waa kii ugu jawaabi jiray: "Afalaa akuunu cabdan shakuuran?" Miyaanan ahaanaynin addoon mahadnaqa? Cibaadadiisuna saasay ahayd. Mid ilmo badan buu ahaa, mid ooyuu ahaa, mid dheri karay oo kale laabtiisa guux ka baxaya lamooda ayuu ahaa. Waxau ahaa mid hadiyo jeeraale magaca Ilaahay ku dhawaaqa oo bisimka Ilaahay qabsada, idaa akala aw shariba aw qaama aw qacada aw ibtada'a shay-an, xaalad kastaba, hadduu fadhiisto fadhiisanayo, hadduu istaagayo, hadduu wax qabanayo, hadduu wax cunayo, hadduu wax cabayo, wuxuu ku bilaabi jiray bisimka Ilaahay, waxaana ku khatimi jiray alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Nebigu alayh salatu wasalaam ducada Ilaahay mar qura muu dayn jirin baa la idhahdaa, mar qura afka muu qaadan jirin. Waxaa ka mid a ducooyinkiisii: "Allahuma ina acuudu bika min cilmin laa yanfac wa camalin laa yarfac wa ducaain laa yusmac." Ilah waxaan kaa magan galay cilmi aan waxba anficin, camal aan kor loo qaadin oon adiga xaggaaga loo soo qaadin, duco aan la maqlaynin. Waxaa kaloo ka mid a ducooyinkiisa uu ku ducaysan jiray jira: "Allahuma ina asaluka min alkhayri kulahu maa calimtu minhu wamaa lam aclam, waacuudu bika min shari kulahu maa calimtu minhu wamaa lam aclam." Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa khayr oo dhan, waxaan ogahay iyo waxaan ogeynba, waxaan kaa magan galay shar oo dhan, waxaan ogayey iyo waxaanan ogeynba. Allahuma Xasan caaqibatina fi lumuuri kuliha waajirna min khisyi dunya wa cadaabi naar. Waa ka mid ahayd: Ilaahu caaqibadeeda hagaaji, waxaan kaa magan galay hooga adduunyada iyo ka aakhiraba. Ducooyinka loo fara badan ayuu nebigu caleyh isalaatu wasalaam uu lahaa oo lagu yaqaanin. Nebigu caleyh salatu wasalaam wuxuu ahaa mid riyaado sameeya, bimacnaa mid jabaxsada oo sport sameeya mararka qaarkood haddii loo baahdo. Nadaafadiisuna miduu wanaagsan tahay oo caan ku ah xagga nadaafadda, aada ugu dadaali jiray buu ahaa. Isagoo sidaa u cibaadaysta oo Ilaahay sidaa isugu dhuldhiga oo sidaa u ohin badan, haddana wuxuu ahaa baa nebigu nolosha adduunyada mid u furfuran buu ahaa oo aan ka xidhxidhnayn. Waxaa la sheegaa inuu Caasho xitaa ilaa hadal xad Caasho inuu la tartami jiray ayaa la sheegi jiray, oo marna uu odhan jiro "Adigu orod", dabeetna isna yani tartan xagga orodka ah ayaabuu la geli jirayba nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Waxa uu la legdami jiray baa la dhahdaa maca Rukaana qulaam uu lahaa ayuu ahaa. Waxa uu daawan jiray ama iman jiray marka Xabashada nimankii la odhan jiray ay masaajidka intay yimaadaan ay agtiisa ku ciyaari jireen xilliyada ciidaha ah. Waa kii Caaisha kaxayn jiray ee odhan jiray "Aan soo daawan", marka tira "Aan soo daawanaya", uu raaci jiray, waa uu la daawan jiray. Wuxuu ku dadaali jiray nadaafadiisa, dharka iyo waxaasoo dhan. Waxaa mid udug badan buu ahaa oo nebiga caleyhi salatu wasalaam jira uduga lagama waayi jirin, ilaa xad lagu aqoon jiray dariiqa uu soo maro nebiga caleyhi salatu wasalaam. Waxaa la garan jiray inuu dariiqaa soo maro, waayo haddii udgoon lagu arko dariiqa waxaa la odhan jiray nebiga ayaa maray, oo udgoonkiisa ayaa muddo kasii muuqan jiray. Hadduu safrayo nebiga caleyhi salatu wasalaam iyo hadduu joogaba, wuxuu haysan jiray ama sidan jiray garfeedhiisa baa layidhi, maqaskiisa, muraayadu lahaa, alaab yar oo kale oo ugu guran jiray, waxyaala kale sida indhakuusho iyo wixii lamid ah. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam saas ayay nadaafadiisuna ahayd. Halka qoladii kaniisadda ama wadaadada kaniisadda u sareeya loo diidi jiray ama jirkooda u diidi jireen inay biyaba taabsiyaan, oo ay odhan jireen nadaafaddu waa xaaraan in la isnadiifiyo, qofku waa inuu magaranaysaa nolosha adduunyada iyo wanaageeda iyo waxeeda uu ka baxaa. Dabeetana xitaa ismay nadiifin jirinba, ka mamnuuc ba markaas qofkii qof meedho waayey waad garanaysaa dhaqankiisa. Waxaa kaloo gaalada dabeecada ahayd ama u ahba imakaba in uduga iyo cadarka ay iskaba ilaaliyaanba. Waa dee taasina waa waxyaala la yaab leh, waana waxyaalaha ay diinteenna iyo dhaqankeennu uu kaga duwayay nebiga caleyhi salatu wasalaam uu kaga duwanaa. Kaftankiisa iyo dadla socodkiisuna nebiga caleyhi salatu meesha kama imanayne, waa ay jireen. Maanta intaas ayaynu xalqadeenii ku soo koobaynaa. Waa inoo iyo mar kale, waa ila laqaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.